Kan ma ahayn kan, wallahi qofkaa jeclaada qofkaa ma ahayn wallahi.
Filter baa jiro walaal, filter baa la saaraa.
Qofkaa keela kan Ma ahayn abay.
Waa filter abo, nolosha rasmiga baro.
Guys, reer committee wali khiyaanowa qofkaa.
Kii hore filter uu ahaa.
Oh no, reer committee soo carar, waa lii khiyaanay, exchange liigu sameeyey. Yeah, they was change. Ilaahu rabbi raxmaan sundusa waxaa is dhahay sundus sawirkeeda soo saaray sibuk waayo.
Maamada ishaan xitaa waxay isaga egyihiin Istaahil, ishaan isaga
Ani gabadhaha Sundus weligay ma arkin, laakiin niyadeeda waxay ii sheegayaan naag dheer inay tahay. Saas ma Sundus?
Walaal, Sundus waa naag gaaban oo buuran oo
Naag wallahi ma
Oo ma maxaa jiro?
gaab
Okay.
171 baan.
Maxaa ku dhaha naag dheer waaye, naagaa dheer xalugu ogaa kartiya leeyihiin.
Yaa.
Hadda maamada xijka noo socotaa.
Islaantana maana istaahil oo ekayn, way isku egin wallaahi, dhoobadeeda meel laga wada qaaday.
Ayadii Xawaadlo waaye tiribo. Horta su-aalaa ku weydiiyaa, ninka oo liina daadaha qaba ma Xawaadlaa?
Maya, way dhaleen.
Liina daade xaweedada Xawaadle.
Xawaad la dhalay.
Okay, nacallaa qabiilkii Istaahil qaada ku yaalo, nacalad baa ku taalo qabiilkii Istaahil qaada.
Istaahil.
Qabiilkan qabiil fiican baa.
Maya, u fiirsada, Istaahil waxaa makase qofka meel laga amaanayo markay aragto ayada way kasoo horjeesataa, qofkii la caynaya markay aragto.
Qofka markay aragto meel laga ammaanayo maaragtay way kasoo horjeesataa qofka meel laga caayo.
Ayada dadka meesha u badan yihiin baa meesha kale raacdaa.
Haa, dhaqankaasay leedahay.
Dabeecadaasay leedahay.
Beel waayo no.
Hadda marka waxay aragtay qol, hadda waxay aragtay qol walba oo gabadhaas lagu hadal haayo, lagu dhegan yahay aragtay.
Macnaha sababta u taageertay ma garanaysaa? Eeg, waxay is tidhi isku dhaawac baa tihiin, waa tan dhilo lagu caayayo, waa tan la leeyahay, waad maxay tahay, waad sinaysatay oo nin kalaaba ku fulfulay, waa tan la leeyahay. Dabadeedna waxay is tidhi iyada la safa bay is tidhi, ma fahmaysaa? Ya dhaawac dhaawac buu raadsadaa.
Isku sharfa ma ayne inaa isku dhaqday rabta miyaa gabadhaas la meel dhigto? Gabadhan qalad yar oo waxuu ah qof bini aadam wuu ka dhici karaa, laakiin naag xumaan caadaysataa taa style adi waa caadaysatay. Caada ma taqaanaa? Dabeecadaa ka dhiganta xumaanta. Ummadda oo islaamintaas ku xoqxoqin. Hadda beriye goosgoos kusoo darsaysaa ebele dhehaysay gabar walbo oo hadda ka hor waa lasoo qarxiyay, xataa afka laga dhahay waa la qarxiyay iskaleda mugta. Style ma aan xataa dadka wax hubsada mugta. Haddii ay maqasho heblaayo waa gabdho waxaa jira aan lasoo qarxin, sawirkooda le Telegramka la geeyey mugta.
Intu sidaad istaahil u karbaasha jirtay waa qofkaas waayo, ma nin baa mise waa gabadha? Ma waa gabadha.
Beauty gabar waa koley.
Ah, waa gabadh.
Sheeluu sheeluu gabar waay ani ka horna.
Mahadsanta walaasha qurux badanaya. Anugu wallaahi dabeecadayda ii fiirsada, aniga xitaa gabadh haddii la xumaynayaan arko, gabadha dhinaceedan kasoo jeestaa, laakiin dadka xunxun ee dhaqanka xun waxaan noqdaa cadow baan ku noqdaa.
War aniga fiiri, ragga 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 gabdhow gabadhiis
Haddaan arko gabadh Soomaaliyeed oo lagu degan yahay.
naaya haddaa tii timaada ras ka foqay tiri gabarey, haddaa ani kugu arko inaa gabdhaha nacab tahay, ani isxaamkaa sugaayo, sababtoo adaa isnacib, qof asaga isnacib maxaa ku fala aniga?
Wallaahi bilaa anigu waxaan maaragtay Xitaa ragga laftigooda waan u hiiliya markaan arko iyadoo nin lagu dhegan yahay, waan u hiiliya qofkaas.
Haddaa gabdhaha nacdo isxaana iga sugi.
Laakiin midda meesha taala waxay tahay aniga waxaan laygu karin dadka dhaqanka xun, dadka dhaqanka xun ee waxaan quri ummadda maxaa la dhahda fasahaadinaya baan necebahay.
Xumaanta caadaystay.
Ee maaragtay dhaqan xumada maaragtay ka sheekeeya, ee ummadda maaragtay fasahaadka ku wada, ee saqajaanimo iyo waxaan afka lasoo marin karin iyo balaayo ka sheekeynaya. Laakiin anigu maalinba markaan arko qofka laga soo horjeedo ayaan maxaa la dhahdaa, ayaan garab u muujiyaa, hadduu nin noqdo, hadday gabadh noqoto. Ee waxaa jira haddaba annaga dumarkayagii Soomaalida, walaala, inkaar baa nagu dhacday, inkaar Ilaahay baa nagu dhacday. Naag haddii la haysto laga laalaado, walaal, way rifayaan, waxba iskuma falaan, ma xishoodaan, islama yaabaan.
Ninka raggana ceeb malay ku leeyihiin maaragta.
Acuudu billah.
Waxay aaminsan yihiin inuu ragga ceeb lahayn maaragtay.
Raggu ceeb muxuu lahaan waaye? Raggu ceeb iyagu bay leeyihiin, maxaa loo odhanayaa? Nin halkaa sarwadiisa qaawan la keenay marka ceeb badan baa jirta.
Fiiri, ragga haddoo ceeb lahaynin anagoo naag wax ku sameynaysa.
Ragga kan la soo qarxiyo waa rag.
Kan ilmaha nagu dayacay waa rag.
Maya, Albi, Albi dhegeyso, Albi dhegeyso.
Kan gabadha markuu uur u yeeshto ku inkiro waa rag. Kan madfac ridaayo waa rag. Kan qabiil qabiilka noo kala goynayo waa rag. Kan oo dumarka oo maxaa la dhahaye kurbada iyo stresska iyo murugta waa nin.
Rag maan rag waaye. Rag ma aan rag u eko waa abaayo kuwa ka sheekeeyeyso.
Marka, nimo noo naxariista, dumaraan ahne. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu dhimanaya wuu niila dardaarmay dumarka ha loo naxariisto dhahay, noo naxariista, balaaya ha idiin naxariisatee.
Sundusay hee, adiga ima xasuusatida.
Way ku xasuusataaye.
Sundusay ma xasuusatid Habeen waxaa jirtay dadku caynayay qolka Suheeb sorry.
Way ku xasuusataa kasee kuugu diray. Anaa luuqa igugu soo qorto bashiirta ii soo raacsiy waa inkiro waayey.
Naagahaas ayaan ka tuurayay. Okay.
Walaal wax gabadhay sootaa igu tiri Sootaa igu tiri waa heesayaa.
Qolkaas waa qolka dadka ku ugaadhsana de. Qolkaas waa qolka dadka lagu ugaarsado dadka. Yaa.
Sootaa igu tiri hadalkeeda ma doonayo.
Yaa dhahay?
Gabadha ima xasuusta ku dhaysa daacad waaye. Haddaa ogaaleed xumaanta u hayso mayna kula hadasheen. Haddaan rufiyaanima ii fadhida ma ogid miya?
Wuu isku dirayaa ka waran fusto soo riix fusto.
Caadi riixay.
Caadi buu usoo riix fustada gabadh inay soo caytanto rabaa.
May gabadha cabaar ay daawatay aamin maysa qofka cabaar ay daawado way baraha. Gabadha cusub hadday aaleed waa naga ilaalin lahay.
Waryaha bibalas shower marka qaar baad foosta caadi riixdaa. Innaa lilaahi wa innaa
Aabay aabay maalin hore xalay qalbi gabadha lalahay Qalbi Saafi. Qalbi Saafi waa heerafaan waa moogta intee noo timid tiri qolka Daara Cali Suur wax ka haya iyo balaaya ka sheekeysa. Aan dhaa naagtaanaaba kugu caayeysa qolka Daara Cali Suur naag meesha joogto. Gabadhan waxaaba ku nacay tiri qolka Daara Cali Suur maxay u aadaa horta? Ani manaama anaa ay dhahaysaa qaxbiyey waa kala qabtay raalaha waa dhaa sug wada hormaa marshada gashay.
Adaa isku balamiye.
Waxaa is dhahayay qacay kaa yarsiiyey gabdhaha ii ballaminay ku leedahay.
Qalbi Saafi fani waa wallaahi. Aniga matureedka daarac ani matureed waaweyn baan hayaa ee dheh mugsantahay.
Anaa liigu dhaabiya xalii dhaa mataqaan qolkaa
Matureedka daarac caliso baan hayaa, muxuu ii sheegayaa matureed kale tee?
Naag nool waa laakiin naagtaas yaa.
Adheer waa wataa.
Qolka Cumar may tagtaa? Qolka Cumar may tagtaa? Maya.
Maya maya maya, waxay dhahday Cumar baa ubax soo dirtay.
Waa ka tuuray Tiri qolka daar hadday run sheegayso weeba nala shaqaysaba.
War Qalbi Saafiye haddaa imaadaa iga soo ballaarin waa ku watahay.
Maya maya, Qalbi Saafi no Qalbi Saafi dadka qaar camal Qalbi Saafi midaa ku arka anigi way ku imaahe faankeeda gamahaysaa may leh hadhiin hadiidaas ka baxayso.
5 minute 5 daqiiqa joogay way carareen.
Haddii 5 daqiiqan waxay rabtaa laga hadlaa.
So funny.
Ani ceelada biflos ay igu xanaaginya waa xanaag badan tahay indhaha ustaa idib yaala loo adigana maskaxda inaga gelin lacag maa lagu soo siiya dhaa moogta. War anigu dee lacag ma qaato rarkaa Jarmalka ku baanoo gaajeysan lacag kama doonay. Maalin dhaa lacag baa lagu soo siiya intee noo timid waxay tiri kuwan waa ku caajisnay kuwa kale noo saarno. Waxay tiri Leyli iyo noo saar. Andhaa lacag maa lagu soo siiyey ya.
Habeen dhexaasa waxaa daawanaya mugsan tahay anuu meeshas maraya maku dhufan leefke baahanoo dhahaayo ariboodno wiilkan sooma waxaa ugu qoran horta super hero ninkan ariboodno.
Khatar waa.
Hadda waa Hadda waa kana waa kala daadaadane haddii asiga oo dadka as heesa laheen waa super hero waa daadi laheen.
Superhero dooriboodaaye.
Markaasaa waa ku dhuftay leefki markaasaa waxaa u qoray sootaa dhehaysa istaahil ani keligaa riboodi jire B plus iyo I respect ma yani ma riboodaan ana leh riboodo shaqadaas ana leh qabto haddana keligaa riboodaan dhawaa kuu keligaa ninkaas.
Ay.
Walaa faruhu ka qaaday. Wuu riboodi.
Wuxuu yidhi Dadkaa miil riboodayaan kaligii wax ma ribood garan karin.
Waa kala daadaadanay hadda hawada ka saari laheenay oo dhahay yacni qalbiina u hadlay.
Anaga maa kala daadaadina marka tiimkaasaa nin waxa ani waxaa kula yaaba dad waxaa jira mataqaanaa ayagaa ku imaaya bariiskii lugta carada
Asaa baxay dee kuma dhahayo anaa baxay mugsoonta waa kala daadanay.
Fiiri, raashinaa la wada cunaa. Raashinkii la darbeyna caradaa dhulka lagu daadiyaa. Waxaa la leeyahay haddaa raashinkaas cuni laheene maxay tiri marka war ani adi shalay isku tiimaa eene oo respect nagu tiimo ahay adaa imtixanaagay thank you arki adaa imtixanaagay aa soo baxay aa kaligaa meel fadhiisataa go'aan gaarta anagoo nagala tashanin reer committee oo la tashanin adaa baxay. Hadda waaye adi lee bax. Adigii baxay maan dhahayo waa kala daadanay adaana kala daadiyey.
Kaa dhahay, kaa dhahay.
Ninkii baxay baa haddana wuxuu leeyahay waa kala daadane.
Hadda sheekada wuxuu ka dhigay Hawiye. Hadda fiir, sheekada wuxuu ka dhigay Hawiye iyo Isaaq.
Anka
Qabiilo u bedelay.
Oo Isaaq iyo qabiil muxuu ka wadaa markaa? Isaaq iyadoo Hawiye.
Gabadha lasoo qarxiyay darteedu hadda Isaaq iyo Hawiye sheekadan u keena. Maxaa Isaaq iyo Hawiye keenayo? Hal qof bis lee lasoo qarxiyay.
Waxaas asaga xaggiisa, asaga qolkiisa ka tahay, qolkeyga ma aha. Qolkeyga waa kaasahaye qof qabiila ka hadla.
Macnaha Isaaq iyo Hawiye dee gabadha iyaga reer abtino waa iyagana dhalay dee, saasay ka wadaa.
Okay, yaa wax ka hadleeyay marka gabadha?
Iyagu ku kala kacsanaya dee, labada reer buu ku kala kacsanaya.
Marka Isaaqi Hawiye u danaanaya, Daarood ma weeraraa?
Daarood baa la weeraraya. Waxaanu leenahay Halkaasi kuu soconaysaanu leenahay walaal.
Asaga Daarood jeclaa inuu la dagaalamo. Daarood inuu la dagaalamo jeclaa asaga.
Inanta reebti waa loo yahay.
Yaa u dirsaday? Isaaqna ma dirsanin, Hawiyena ma dirsanin. Yaa u dirsaday Daarood inuu la dagaalo?
Dee weydiiya, waa kaas.
War anaga kuma dirsanin baanow.
Weydiiya walaalo. Sheekada waxaa laga dhigay Isaaq iyo Hawiya laga dhigay.
Baanow cisho, barakada Allah kaa qaade. Ilaahay kuma barakeenin, barakada Ilaahay kaa qaade. Wallah ma barakeysano. Sababaa kuu sheegaa, Sundusey, wiilkaa in la daawado jecel yahabo, in la daawado jecel yahay. Jiraa qabayso hadday maanta sida aniga 20 ama 30 ama 80 ama 50 daawato, jiraa qabayso inuu jin inuu filinkeynaa oo boorki waxuu ahaay iyo qaylidiisa oo banaanka laga maqlo lasoo carara maahine, tala kaleeto kuma joogi karo. Waa inuu fuusta riixdaa, waa inuu dadka la dagaalaa, waa inuu afaara anteena galgalaa si dad badan oo daawasho badan u helo. Ma fahanteen? Waxyaabaha noola caayaya mataqaanin idinka inaan intoo kale ugu jawaabno, 80 qofood daaweys inaan u diro, 20 qofood daaweys inaan u diro oo iska rabaa mogta iyo dadka aan barbarayo. Qof maba taqaanaba ninkan. Walaa qof taqaano male. Marka qof GB ah ee nolosha ka dhacay ee xanuunsan ee laga dareemayo inuu baahi hayso, no aniga asxaabna mana naqon karno, isku tiimna ma naqon karno, mana isla jaan qaadi karno. Wuu ku qasban yahay inuu waxyaabaha qaar ka hadlaa. Walaa wuu ku qasban yahay. Haddaba kaasaa qanjiiqaan aan raashinka cunugo lacagta qolkiisa lagu dhufanayay. Horta qolkiisa markay imaada lacag maa loo diray yaa?
Wallahi qosolka iga dhamaado wallahi yaa.
Qanjiiqaan aa lacagtiisa uu cunuhaayo.
Ayada lacagta dadka ay ka qaada qanjiiqaanay siistaa, soo ma ogid?
Wallahi yaaba.
Mida kale, hadda hal qol ay wada degeen, hal guri ay wada degeen, hal qol iyo musqushiisa iyo kushiinkiisa oo isku go-an.
Ninkii maqaayadda ma wacde?
Nin wiilka maqaayadda waa wac, wuu joogo dhah, wuuna baxay. Ma hubtahaan?
Wallaahi.
Dhah haa dhawaa hubaa. Asiga iyo maama isla socdeen iyo wiil Soomaali ah, afaray ahaayeen oo dhaha maamaarlaboon.
Wallaahi de.
Waahadee wallahi bilaa tallaahi.
Hay, horta aniga nin indheer miyo, nin indheer miyo meel meeshaa wax ka sheego aan ku dhamaa soo
Ani maqaayad ani maqaayadda derbigeeda aqaanaa, mugsoonta albaabkaasi derbigaasa aqaanaa. Waa fahmay, isla markaa fahmay. Markaasuu anaga wuxuu nala cayaaraa caqli caqli, cuntada intuu cunaa bes oo noo soo duubaa. Miiskan wuu weyn yahayaa, intuu cunaa bes oo noo soo duubaa.
Asaga leba kaamirada isku haya, xatee wuxuu cunaya ma wada arkin anige.
Haa, afartooday ahaayeen aa la dhahay. Hollanay joogaan, Holland, Holland.
Ana hadda abaayo maqaayada u socdaa, iska daa inaa soo duube tig awe inaa kasoo qaataan jeclaa inaa fadhiis dadka maqaayada joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sundusey.
Su'aal baan Haa.
Sundus, wallaahi bilaahi tallaahi ma aqaano dadka gabadha hataa meedhahayaan ma ogi. Aar sidii gabadhii baa raashinka maqaayadda markaa cunaayo, haddee dad badan joogaan maqaayadaas ee ugu yaraan ayba joogaanba qof caadii markuu joogo maqaayadaas oo maqaayadda ka shaqeynin, habarteeda ka taabadan ma ku cuni karo. Wax xishoona xataa mararka qaar ee baahida heesa maqaayadda raashinka inaa kasoo qaata aan rabin, maqaayadda inaa ku dila rabo. Wallahi waa kasii jeestaa dadka markaa afka wax gashaa si fiican uma rugo, badarka si fiican uguma dhargo. Dadkan ya kula yaabina isdhahabo.
War
Dadka xishoonaya, maxay kala waalidka wanaagsan soo koriya waa sidaa. Maya, talabaad waxaad moodaa baahin ay kusoo kor. Horta dadka cuntada soo duuduuba maxaa ka siya? Maxaa ka qaldan? Waa su-aal. Cunto ay cunayaan maxay kasoo duubayaan?
Abaayo, Sundusey. Sundusey, maqaayad markaa tagto waa la xishoodaa dadka. Walaa qof oo xatee markaa arko qof inay wejigiisa ugu aadan yahay, si fiican badarku uma cuno, kama dhargo.
Waari xishooda, wax isku fala. Dadka cuntada soo duubayo, iimaanka Allah idinka qaadeen, iimaanka gaadha laydinka saari.
Waxaa isdhahaa Qofka ayuu kula yaabin.
Xishooda walaal, wax isku fala walaalo. Dadka cuntada duubaya inay baahida Baahida kusoo koreen, hilib yar iyo baasto yar baa laysa soo dul saaraya, markaasaa lasoo duubaya.
Anu markaa keligii aa raashin ka dhargaa.
Maxaa idinka sii? Xaggee baaste baahida idinku hayn jirtay? Maxaa idinku dhacay?
Yaase horta eega markii raashinka noo soo duubaya, anaga ma coos baa cunaa? Raashin saanaa la cuna. Anaga coos ma cuna, xoolo maa nahnay. Raashin ma cunna qof raashin ma jiro.
Annaga xoolo maanu walaal. Hilib baanu karsanaa, kalluun baanu karsanaa, waxaan doonaan samaynaa, digaag baanu markaanu doono hoosta ku shiilanaa. Maxaa macnaha ku dhex jira cunto maxay tala la kariyey? Iimaanka Allah idinka qaada. Maxaa idinka siiya? See wax u jiraan? Waar baahi baa kusoo korteen. Iimaan haddaad aragto qof cunto soo duubaya, baahi buu kusoo koray. Wallaahi bilahi tilaa, baahi buu kusoo koray.
Boon qofkaasoo kale waa boon.
Haddana haddaad baahi kusoo kortay walaalo, baahidaada iska qarsa, dadka ha usoo bandhigin. Ya waa adigana dadka kaa dareemaya inaad baahi kusoo kortay. Dadka maaragtay.
Labada can oo ku cunaa, fiiri labada can.
Isagu tala.